Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasoo si diiran lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhigiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka argagixisada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Nooli kulante.